بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 33aad ee ka mida min kitaabi alxuduud aw aljinaayaat, baqiyada yarayda ka dhimanayd kitaab alxiraaba aw baab alxiraaba aw qaatic ariiq ayuu markaa ku saabsan yahay fasalku. Faslun fii furuucin fi ijtimaaci alxuquuq, xuquuqdii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xuquuqdii aadamaha kulmay farac ku saabsan buu sheekhu keeni doonaa. Wuxuu kaloo keeni doonaa xuquuqu nnaas oo kulantay, wuxuu kaloo keeni doonaa xuquuqullaahi oo kulantay, iyo xaqii aadami iyo kii alloo kulmay. Wuxuu ku hormaray marka suuradii koobaad oo ku saabsanayd aadamihii xuquuqdiisii oo kulantay. Man lazimahu qisaasun wa qaطcun waxaddu qadfin wa taalabuuhu julida uma qutica uma qutil. Man lazimahu qisaasun, ruuxay ku waajibto qisaas in naftiisii loo gooyo nafuu dilay, iyo wa qaطcun xubingoyn baa ku waajibay, ruux kaloo xubinka gooyey. Qaطcigu ma aha qatcu sariqa, wa qatcu cudwin min aakhara, iyo wa qatcun goyn, ruux buu lu gooyey, gacan buu gooyey, dheg buu goostay, meelay qisaas ka suuragelayso ayuu ruux kala gooyey, asna waa la goynaya. Wa xaddu qadfin iyo xaddu qadaf baa ku kulmay, oo sida jumhuurtu ay u badan yihiin ama annaguba aan qabna shaaficiya uu yahay xaq aadami weeye xaddu qadfigu. Wa taalabuuhu, kulligoodna ay ka dalbaan, dadka xuquuqda lah waxay ka dalbeen inay xuquuqdooda ka oofsadaan. Hal ruuxa waxaa ku waajibay qisaas in la dilo, in gacan la goosto, ruuxuu jaa'ifeeyeyna xaddu qadfigiisa laga oofiyo, waa fardi waaxida. Xuquuqdii waxaa kala le laakiin saddex nin. Wa taalabuuhu, ninkaa maxaa lagu samayn? Julida waxaa lagu samaynayaa siday u kala fud yihiin baa loo kala hormarin, ilaa nin walba xaqiisi inuu oofsaduu rabaa. Xaddu qadfigoo jeedalka ah ayaa lagu hormarin, kadibna gacangoyntaa xigi, kadibna qudhaa la goyn, sidaasay ku socon. Julida waa la jeedli oo xaddu qadfigii baa laga ofi, oo maqduufkii baa la dhihi kaalay 80 ulood ku dhufsan ninkaan. Uma intaa kadibna qutica lilqisaas, ninkii uu dhegta gooyey ama gacanta uu gooyey ama lugta gooyey baa li aduguna lugta gooso. Uma intaa kadib qutila waa la dilo, ninkii qisaasta lahaa ee walaalkii uu dilay ama wiilkiisi uu dilay baa qisaasanaya, taqdiiman lilakhafi falakhaf, siday u kala fud yihiin. Leanna haddii la yidhaahdo ninkii aad dishay baa ku qisaasanaya, weligiisi ku qisaasanaya, qudha laga gooyo, kuwii kale xaqoodii baa dhumaya. Nin walba inuu ciil buxuu rabaa oo wixiisi uu oofsado, taasi way iska caddaa ila tahay. Maxaa yeelay inta xuquuqda la jamcin karo waa in la jamciyo, waxayna ku suurageli kartaa in la hormariyo kolba xadka iyo xaqa u fudud ee kii kale aan baabi'inayn. Wayubaadaru waa loo degdegi biqatlihi, ninkii in qisaas loo dilo, bacda qaطcihi, inta xubinkii la goostay, jaldigii baa laga oofiyey, waa la karbaash, kadibna gacantii ama lugtii ama dhegtii baa la goostay. Waxaa dhiman ninkii wax qisaasan lahaa, soo maha? Ninka haade waxba la sugi maayo, intuu ka bogsan ma sugayno, ilaa hadduu bogsado iyo hadduusan bogsaninba qudhun baa la goyn, soo ma aha? Markaa la sugi maayo wey, lama sugahayee, waa la israacinaya. Maxaa yeelay bal tajibu almuwaalaatu. Laa qaطcihi, gacangoynta ama dheggoynta ama lugoynta loo degdegi mahaya bacda jaldi, intii la karbaasho kadib. Goorma? Wa in qaaba, hadduu maqnaado mustaxiqu qatlihi, dilkiisa kii mudnaa. Meeshaa in qaabadaasi waa iska miihaal, manaadku waa cadamu alcilmi biridaahu, ninka iska lahaa dilka ee qisaasan lahaa ee qudha goyn lahaa haddaan la hubin inuu raalli ka yahay, dib baa loo dhigayaa wey. Marka hadde waxyaabaha kutus waxyaabuhu ku caddaan karo inuusan raalli ahayn waxaa ka mid inuu maqan yahay ama isagoo joogaba inuu diido. Ayib, toore deg degeeda way ku caddo, maxaa yeelay mar haddii ninkii la karbaashay Oo haddana gacantii ama lugtii la goostay, ninkii dilihaa ee qudha ka goyn lahaa uu dhiman yahay, waa la xidhiin haddee. Wayubaadaru biqatlihi bacda qaطcihi, laa qaطcihi, xubingoyntii loo degdegi mahayo bacda jaldi, intii la karbaashay kadib. Marka la karbaasho waa loo yarkaadin, markuu yar bogsado, xoogow duudsado, ayaa haddana lugtii ama dhegtii la goosanaya. Maxaa yeele haddii la xidhiiyo waxaa laga baqayaa inuuba u dhinto. 80 baa lagu dhuftay uloodoo kulul, ninka xanfafahayo oo xaalkiisu liitaa, lugtiina la gooyey ama gacan la gooyey, wayba ka raaci kartaa meesha. Marka waxaa ku dhumaya xaqulqisaas baa dhumaya, wabittaali gacangoyntii iyo karbaashku lama rabin ruuxa inay dilaan, isagiina waa dulman yahay, kii xaqa iska lahaana xaqiisii meeshuu ka baxay. Saasuu ku leey laa qadci bacda jaldihi. Waa goorma buu, laakiin in haaba hadduu maqan yaha weye mustaxiqu qatlihi, dilkiisa kii mudan lahaa, oo nidhi manaadku waa cadamu lcilmi biridaahu. Maxaa yeelay hadduu maqan yahay ama uusan raalli ahayn, hadduu yidhahda ha la xidhiidhiyo oo uu yidhahdo asagu, war adu ma karbaashatay? Haa. Aduguna lugtaada ma goosatay? Haa. Adna maxaa rabtaan? Lugta xidhiidhiya, ama ha dhinto ama ha ka duudsadee. Hadduu dhintana haddee waxbaba idima haysto, hadduu ka soo kacana anaa qisaasan doono. Asagu hadduu yidhahdo ila isagaa xaqa lahaaye, culays ma jiro, isagaa xaqa iska lahaa. Laakiin marba haddaan la ogayn inuu raalli ka yahay in la isdabageliyo karbaashka iyo xubingoynta, waa la sugayaa, leanna xaqiisa wuu cafin karaa, wuu oofsan karaa. Hadday saa tahay, markay oofsiga timaaddo oo laysku xijiyo karbaash iyo xubingoyn, qalaf bay ka odhan kartaa, xaqiisi baa meesha ku beerdaroobi karaa. Macnahaasaa meesha ku jiro, waad garanaysaan baylata. Wakada waxaa la mida in xadara, hadduu joogo xataa waa la mid, oo waxaa jooga mustaxiqulqatligii, dilka kii mudnaabaaba jooga, maba maqnaba. Wa qaala, xaggana uu yidhaahdo cajiluu, dedejiya, alqatca, xubingoynta dedejiya, bacda maa aad karbaashteen, anuguna waxaan u degdegahayaa inaan qudha ka gooye. Fil asax haddaynu qabsanno, fil asax haddaynu qabsanno. Labtirkeedu waxaa weeye qaciga loo degdegi mahaya bacda aljaldi, xataa hadduu isagu yidhaahdo cajilu lqatca, isagii baa haliilahayaba, wuxuu ninkii ma karbaashta? Haa. Haddaba xubinkana gooya, anugu inaan qudha ka gooyaan rabaa. Xaqa adigu ma lihid baa leeyahay, iska sug. Ninka waxaa la rabaa in la karbaashto, uu duudsado, haddana xubin la gooyo asagoo fayow, ama cafi ama qisaaso. Laakiin midi raacintaani lagaa dhegaysan maayo. Cajilu lqatca, ninka amarka bixin waa kuma? Waa ninkii qisaasta lahaa ee qudha goynayay. Wa ana ubaadiru ila qatli buu fil asax haddayna qabsano sidaa la odhan. Tardiidkan fil asaxi uu yidhi imaamku Raafici buu ku raacay, marka Raaficina Ghazaali iyo wajiiskiisa buu ku raacay, wajiiskuna wuxuu ku raacay sheekhiisii. Waa tardiid celcelin iyo ixtimaal ka yimid way Juwayni imaam alxaramayne, ma aha wej fi lmadhab, wej fi lmadhab ma aha. Marka waa halad, waa khalad bay yidhahdaan fuqahadu, ama waa daciif. Asxaabu Shaafici muxaqiintu saasay leeyihiin. Waa taradud iyo ixtimaalaad ka yimid min imaam alxaramayn, kadibna Ghazaali uu sii qaatay, Raafici Nawina ay ku raaceen, ee walaysa wajhan fi lmadhabi walaa qowlan lishaafici, walaa qowlan lishaafici. In qaaba mustaxiqu qatlihi wakada in xadara waqaala, tardiidkaasi labadaa ixtimaalba waxaa sheega imaam alxaramayn iyo inta ka dambaysay baa uun ku dhacday, laakiin ma aha waj fi lmadhab walaa qowlan ma aha. Muhiimaddu waxaa weeye in la xidhiidhiya lama ogolo, jaldiga iyo qadciga lama xidhiidhin karo. Waa in ay u dhaxayso muhlo, ruuxa la odhan kara nabarku waa ka bogsaday oo muusan dhimanin karbaashkii ama qadci ooma dhimanin la odhan karo. Lan nafgoyn hawshu ma ahayn, waxaa la rabay nin walba xaqiisii inuu oofsado. Haddii laakiin la xidhiidhiyo oo nafti kau tidhaahdo, kii qisaasta sugaya baa meesha ku khasaaraya oo marka aan oofsanayn, xaqiisa oofsanayn. Waidaa akhara, hadduu dibdhigo mustaxiqu nafsi, nafgoynta ninkii iska lahaa, xaqahu buu dibdhigay, wuxuu idhi anagu waa u ilbalaclaynhayaa, weli waa fikirhayaaye, ii yarkaadsha. Julida, waa la karbaashi. Faidaa bara'a, markuu bogsado, Qutica, xubinkii baa la goyn. Nin baa wuxuu yidhi anu xaqayga dib buu ii ahaanaya, dib baan u dhiganayaa bil kadib, xilli kale warkiisi asagu saas. Maxaan samaynaa? Kuwii kalena oofsada, idinku oofsa, aduur karbaasho, markuu bogsado adugu xubinka adi gooso. Idan muwaalaad lama ogolo, waxaan ka baqaynaa inay nafti baxdo. Walow akhara, hadduu dib dhigo mustaxiqu tarafin, xubinkii goosan lahaa baa yidhi anuu dib baan u dhigtay. Marka ayaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay kii nafta goyn lahaa iyo kii karbaashan lahaa baa soo hadhay. Maxaan samaynaynaa? Julida, waa la karbaashan ilaa isagaa fududi, karbaashkaa lagu hormarin. Yaa dhiman marka? Wa calaa mustaxiqi nafsi, nafta kii oofsan lahaana waxaa saaran asabru, inuu korto, xataa yastawfiya arafa, ilaa uu ninka xubinka laga goosto. Aarafa ay alcudwa, xataa yastawfiya aarafa nink, xataa yastawfiya. Ana ii dhigan, maxaa idiin qoran? Yaa yastawfaa buu idiin qorhaya, annagaa iga fiican markaa. Xataa yastawfiya, ilaa oofsado weeye, saaxibu arafi xaqahu, ninkii iska lahaa xubingoynta xubinkiisa ilaa uu goosto wuu sugaya. Leanna asagu hadduu anugu adu ma karbaashataa, anna waa dilahayaa, waxaa dhumhaya xaqi, waxaa dhumhaya qadciga. Haa, dhibba ma laha marka, ama musameeya ama majhuuliya, laakiin haddana xataa yastawfiya arafa ay qoran. Taa marka waxaa ku baxay suusa marka saaxibul qadci wuxuu u waayeen oo xubingoyntii ninkii lahaa uu meecda ugu dhicin, waxaan leenahay aduu dib u bax, nafgooyow. Fa in baadara, hadduu degdego kii nafta goynay ee qisaasanayay oo faqatala uu dilo, qaatilkii buu dilay, falimustaxiqi arafi, xubingoynta kii mudnaa waxaa u sugnaaday diyatun, mag, fii tarikati almaqtuul, mag buu leeyahay uu ka qaadanayo kii la qisaastay, xoolihiisuu ka qaadanaya. Maxaa yeele ninkan degdegay ee ninka qudha gooyey asagoon xubinkii laga qisaasanin, xoogow uun wuu biyaboobay, anshuxumana wuu sameeyey, xaqiisunbuu oofsaday, xaqiisii buu oofsaday. Marka ninkaa saaxibulcudwiga ahaa waxaa la leeyahay mag qaado, hashu 20, hadday 25 ahayd iyo hadday 50 ahayd baa wixii xubinkii magtiisii baad leedahay wey. Maxaa yeele maxalul istifaa baa tegey, meeshii laga oofsan lahaa qisaastoo xubinkii waa tegey, nin baaba qudha gooyeyba. Marka waxaa laazima nafta hadday tagto diyadii baad leedahay. Walow akhara, hadduu dib u dhigo mustaxiqu ljaldi xaqahu, falqiyaasu sabru alaakhiriin, alaakhirayn, cafwan, alaakhirayn. Waxaa weeye hadduu kii iska lahaa karbaashka wuxuu yidhi anu waxba jeedli maayaba, tabarba maanta may, waan qandhaysnahay buuri, waa kii karbaashka lahaa. Walow akhara mustaxiqu ljaldi xaqahu, haddii karbaashle uu dib u baxo, waxaa soo hadhay xubingooste iyo nafgooye, kii qudha goyn lahaa iyo xubingooyaa soo hadhay. Falqiyaasu waa maxay? Waa sabru alaakhirayni, labada dhiman waa inay dul qaataan ilaa la helahayo alakhaf oo karbaashka ah. Marka qiyaaskaas sidaa muxaqiqiintu waxay leeyihin qiyaasku waa cagsuhu. Tan hadda ma aha wej ay la soo gurinaya, waa qiyaas u muuqda culummadii muxaqiqiinta shaaficiyada, iyagii baa ku hardamaya. Waxay leeyihin marka Bulqiini iyo wiilkiisii iyo Ibnulciraaqi iyo Zarkashi iyo waxay leeyihiin iyo ragga dambe waaweyn, waxay leeyihiin qiyaasku waa khilaafuhu. Waa maxay? Waa in la yidhahdaa ninka saaxibuljaldiga ah ima an tacfuwa wa ima an tastawfiya, kaa yeeli mayna, ama xaqaadi cafi, annagu adiga kuma xidhxidhnini, ama oofso. Haddii leeda waa la sugi oo dhaanu horta sanadkan diyaarba mihi, maxaa la samayn? Saaxiibu karbaashle wuxuu anu sanadka diyaarba mihiba, waxbaas iga ooban, anaaba neer igu kacsan yahay, hawshu bad baa igu kacsane, sanad kadib isku keenkeena. Dadku masay u xidhxidhan yihiin. Waxaa lee war ama xaqa oofso ama cafi. Waa intaas, saasaa sawaab ah. Alabatu bilcafwi aw bilistiifaa baa qiyaasku keenaya. Qiyaasku waa sidaa, marka saasaa ka fiican. Intaa wuxuu kaga tegey sheekhu oo ku suuradii ahayd xuquuqul aadamiyiin oo kulantay, ku kulantay fii maxallin, dadka iskalena ay kala duwan yihiin, sida loo kala ratibi lahaa waxay noqotay taqdiimu alakhafi falakhaf, saasay noqotay. Hadda wuxuu u gudbay suura labaad oo ah hadday xuquuq Ilaahay kulanto, xuduudullah. Walow ijtamaca xuduudun lilaahi, xuduudu Alla leeyahay hadday kulanto, Fii shaksin ay ku kulanto tacaala korhaaye, qudima alakhafu falakhafu, sidoo kale wey, sacyan liiqaamati jamiici alxuduud. Xuduuddii ilah o dhan in la oofiyaa la rabaa. Marka waxay ku oofsami kartaa in say u kala fududahay loo kala hormariyo. Haddaan ka u dambeeyo intiiba ridahaya fuuqsanay aan ka bilowno, xuduudda qayb ka mid ah dhacaysa. Ayib, haddaba marka maxaa kulmay? Matalan shurbu lkhamri iyo zani hayr muxsana iyo sariqa kulanta. Teen hormarinaynaa matalan 80-kaan ku dhufanayna ama 40-ka khamrada, kadibna waxaan ku dhufanaynaa zinada boqolkeeda karbaash, kadibna gacantaan goynaynaa, ile waa kala culus yihiin. Hadduu muxsan yahaa dee waaba kow eh, iyadaa loo dibmarinayaa, iyadaa loo dibmarinaya. Kadibna hadduu markaa ay riddo timaadana riddadan u dambaysiinaynaa. Ayib, haddii xaddu xiraaba uu jirana ayadaan u dambaysiinayna, kolba mid walba ka fudud yahay baan hormarinayna, saasaan ku wadaynaa wey. Qudima alakhafu falakhaf. Suuro saddexaad buu u gudbay oo ah markay kulmeen xaqullaahi oo khaas ah oo kulmay, xuquuqullah iyo xuquuqulaadamiin oo khaasa wuu soo hormariyey ayagoo isgalaangalay. Ruuxu waxaa ku kulmay xuquuq ilaahay iyo xaq aadami. Markaas maxaa la hormarinayaa? Xaqu laadamiy, xaqu laadamiy baa la aw cuquubaatun aw ijtamac, waxaa kulmay cuquubaatun, ciqaabayin baa kulmay iyo xuduud lilaahi subxaanahu wa tacaala u ahaaday iyo walaadamiyiin. Maxaa la samayn? Qudima, waxaa la hormarin marka ayada xaddu qadfin calaa zinan, xaddu qadfin baa la hormarin calaa zinan laga hormarinaya. Zinadu xad ilaahay bay ahayd, xadulqadfiguna waa xaqu nnaas, xaqu aadamiyin weeye. Maqduufkan u yeedhna waxaan leenahay horta bal 80-kaada ku dhufso, kadibna xadkii ilaahay baa laga oofinaya. Maxaa yeele xaqa aadamiga ah waa inaga soo marra xalay, waa mabniyu cala almushaaxati waalmudaayaqa, xaqullaahina waa cala alcafwi walmusaamaxa. Taa macnaheedu ma aha xaqa ilaahay baa ka muhiimsan ee xaqa bini aadamka ka muhiimsan ka alla ma ah, ee waxaa weeye idinka bakhayla ah weeye, ilaahayna waa kariim deeq badan weeye. Saa darteed haddii camal aad ilaahay iyo khayrkii iskugu darto, ana aghna shurakaai can ashirki, faman ashraka macii hayrii fii camalin taraktuhu wa shirka weeye. Ilahay waa kaaga tegahaya. Mar haddaan meesha lagu kulmay, bal addoonow adaa nafta iska qaadahaya, waxaad oofso alla ku leh. Markaad waxaad oofsato aniga addoonka isku kaayadaa. Macnaha laga hadlay middaa wey, ee ma aha xaq bani aadam baa ka xoog badan xaqi ilaahay ma aha. Saa darteed culummadu waxay ku ijmaaceen maa min xaqin liaadamiyin ilaa walilaahi fii xaq. Qaacido waan soo marray, xaq bini aadama maxda ma jiro, laakiin xuquuq ilaah oo maxdaa jirta. Laakiin bini aadamku meeshuu xaq ku yeesho ilaahayna xaq waa ku leeyahay, laakiin adaa lagu buraday, xadhagga laguu dheereeyey, bal adigu sheegaa la yidhi. Hadda markaa la oofinaya xadulqadfiga yaa dejiyey? Xaq walbo bini aadam alla wuxuu ku leeyahay xaqu taacati waasamci, xaqu alamri wannahyi buu ku leeyahay. Xadulqadfiga hadda haddaan oofin weyno ilaahay waa inoo cadhoonaya, bal inaan ku gaalownaa laga yaaba hadday suwarkiisa qaarkood. Marka hadduu bini aadam keligii iska leeyahay, alla meesha maxaa soo geli? Ma jiraan xaq u khaalisa bini aadam ilaa xaqu bini aadam sheegto ilaa walilaahi fiihi xaqun, xaqu taacati buu leeyahay ilaahay, wa xaqu limtithaali ama xaqu lamri wannahyi waxaad tidhaahdaba. Walasaxu, asaxu waxaa weeye taqdiimuhu calaa xaddi shurbin, taqdiimuhu taqdiimu xaddi alqadfi weeye, xadulqadfiga in laga hormarinayo weeye calaa xaddi shurbin. Oo haddee waxaan xaduzino horan oga hormarinay, horta xadulqadfigaa ka sahlan oo ka fudud xaduzinihi, taa waad fahmi kartaa wey. Xaqullaahi iyo xaqu aadami ha noqdeen, hase ahaatee way kala fudud yihiin. Tan dambe laakiin xaddu qadfigii oo 80 ahaa iyo xaddu shaarib alkhamri oo 40 ama 80 ah hadday isqabtaan, laba siddeetanaad keen hormarinaynaa weeye? Xadulqadfigii baan hormarin, lianna waa xaq aadami oo ku dhisan mabniyu cala almudaayaqati walmushaaxa calaa xaddi shurb aan ka hormarinaynaa. Meesha asax uu ka cabiray waxaa weeye waa almansuus inuu ka cabiray ahayd.
Almansuus waa nasu Shaafici, nasu Shaafici. Wuxuu yihi sheekhu: wa ana alqisaasa qatlan wa qatcan yuqadamu cala azina. Wadaaddaa waxay bushinayaan oo ay leeyihiin meesha hadda uu ka hadlay xadulqadfiga, waxay leeyihiin hadday zinadu tahay zina waajibinaysaa xaduljald oo kii rajmiga aysan ahayn, ayadaa laga hormarinayaa xadulqadfiga, dhib ma laha. Walasaxu ana alqisaasa, qisaasta qatlan oo nafgoynta ah, wa qatcan xubingoynta ah, yuqadamu qisaaska la hormarinaya cala azinaa almuujibi lirajmi, zinadii waajibinaysay rajmiga. Ayib, amaa hadday tahay tii waajibinaysay jaldiga, zinada la hormarinaya, zinada la hormarinaya. Waana meesha ay leeyihiin waa nasu Shaafici ay ka cabireen wadaadaha qaarkood. Inta aanu kaga tagno insha Allahu tacaala mas'alada, meesha aan kaga tagno, meesha uu yidhi waan soo marro, uu yidhi sheekhu wal asaxu taqdiimuhu, waxay in la yidhaahdo waa almansuusu can الshaafici fi lum wa fi muxuu ahaa fi kutubihiba. Marka asaxa marka khilaaf ku jira meesha ka baxaya wey. Asax meesha kuma jira waa maxay? Walmansuusu taqdiimu xaddi alqadfi calaa xaddi shurbin, calaa xaddi shurbin. Tan dambe ee wa ana alqisaasana waxaa ku jira qisaastaas qatli iyo qadciga ah taqdiimu cala azina, waa in lagu qaydo zinadii waajibinaysay rajmiga. Ama hadday jaldi waajibinayso in ayada la hormariyaa loo badan yahay. Kitaabu lashriba inta aanu kaga tagna, bal kitaabu alxiraab iyo howlaheedii. Kitaabu alashriba, alashriba waa jamcu sharaabin oo bimacnaa mashruub ah. Wuxuu kitaab ku dul wareegayaa saddex xubnood buu ku dul wareegayaa: fi lmuujibi waalwaajibi wa fi ihbaati almuujib. Muujibku waa wixii xadka waajibinayay, fi lmuujibi lilxaddi, xadkii xaddulkhamri ahaa ee 80-ka ahaa ama 40-ka ahaa maxaa waajibiya? Wuxuuna sheegi doonaa sheekhu inuu odhan doono waa kullu multazimin shariba khamran, waa kullu multazimin, ruux walbo axkaamta islaamka islaazimiyey weeye oo shariba cabay maa askara jinsuhu mukhtaaran min gayri daruuratin wa cudrin. Muujibkii intaasay Shaaficiya ku ururiyeen. Wa almuujib lilxad wa kullu multazimin shariba maa askara jinsuhu mukhtaaran min gayri daruuratin walaa cudrin, hada huwa almuujib. Xaddu lkhamri oo 40 ama 80 sababkaasaa waajibiyey. Sababka ajzaadiisa waa aragto, waa sabab ka kooban min ajzaa. Hal juz hadduu dhiman yahay sababkii xugumka ama xadka ma dhammaystirmin. Kullu multazimin shariba maa askara jinsuhu mukhtaaran min gayri daruuratin walaa cudrin. Marka waa sabab ka kooban mukawanu min ajzaa'in khamsatin mise sittatin wey. Multazim shariba maa askara jinsuhu mukhtaaran min gayri daruuratin walaa cudrin waa shan wey. Ajzaau sabab baa la yidhahdaa. Inta juz ka mida uu ka maqan yahay xadkii lama oofin karo, maxaa yeele sababkii baan dhammaystirmin, sababkii baan la helin. Hada marka waa daabidka muujibka. Ama alwaajib hadde waa xaddu lkhamri ama 40 ama 80, xaddu lkhamri ama 40 ama 80 gaari doonno wey. Asbaabta lagu sugay wasaa'ilu ihbaati almuujibina ma wasaa'ilu ahbaati alwaajib ba mise waa almuujib? Waa asbaabtii sababka sugi lahayd oo muujibka ah, waa iqraar iyo shahaado, waan gaari doonaa. Saddexdaa xubnood buu kitaabku ka kooban yahay, kitaabu alashriba. Markaynu intaa ka tagno, saddex qaacido dhowr goorna aynu soo marray ayaa ku lugla kitaab alashriba. Qaacidada koobaad dhowr goor baad soo marteen oo waxay qaacidadaasi: man cudira biljahli fi xurmati shayi lam yucdar bijahli alcuquubati aw alxaddi. Waynu soo marray. Man cudira biljahli fi xurmati shay, biljahli bixurmati shay waad dhihi kartaa. Ruuxii loogu cudurdaaray, ilaan dadaan loo cudurdaarinin baa jirtay, hadday dhacdo in lagugu cudurdaara shaygan maadan ogeyn xaaraamnimadkiisa, Lagugu cudurdaari maayo haddaad ogtahay inuu xaaraan yahay, ogaan la'aantaadaan ogayn ciqaabtiisa iyo xadkiisa. Man cudira biاljahli fii xurmati alshayi lam yucdar bijahli alcuquubati aw alxad. Marka waana qaacido jumhuurtoo dhan bay isticmaalaan, jumhuurtoo dhan bay isticmaalaan, shaaficiyana aan gooni ku ahayn. Ayib, maxaa yeelay mar haddaad haddii la helay sababkii, xukumkiina aad ogaatay, aahaartan dambe xadiyada ah adaa la rabay inaad wuxuu inuu xaaraan yahay mar haddaad ogto inaad iskaga cararto. Haddaabaad ku dhiiratay, waxaa weeye xadku waa inuu ku qabto. Qaacidada labaadna waa qaacida aynu kusoo marray shubhada, ashubha daari'a lilxuduud. Madhabka iyagu kutubta madhabka oo dhanba, qadiiman wa xadiidan, daabidka ay qaacidada addaari'a lishubha u yaqaanaan waxaa weeye waa annaashi'atu can quwati addalaa'ili laa can mujarad alikhtilaaf. Shaaficiya kutubtooda iyo qawaacidkooda way ku caddaynayaan. Almuctamadu fi madhabina ana shubhata addaari'ata lilxaddi hiya annaashi'atu can quwati addalaa'ili laa can mujarad alikhtilaaf. Masaladu waa khilaafiyo, hebel baa inagu khilaafay, shaaficiya ma fiiriyaan. Maxay fiiriyaan? Hebel hayna khilaafee muxuu cuskaday? Hebel hayna khilaafee muxuu cuskaday? Daliilkan aayadda ama xadiidka ama ijmaacan meesha ku hayno muxuu ku bushiyey? Alcibratu marka waa maxay? Waa ashubhatu addaari'atu lilxaddi, waxaa weeye hiya annaashi'a can quwati addalaa'il aw can quwati taqaabuli addalaa'ili laa can mujarad alikhtilaaf. Alimaam Alcizba kitaabkiisa ku sharxa qawaacidka waxaa keenaa wadaadkii Calaa-udiin, muxuu aha kitaabkiisii weynaa ee saddexda mujalladkaa, Almajmuuc Almudhab buu ku sheegaa. Ashbaha wanadaa'irka oo dhan baa ku yimaada, Ibnu Wakiilkiisa iyo Suyuuti iyo Ibnu Subkiba. Marka waa ku badan tahay, Shaaficina umku xataa uu ku tilmaamaa. Qaacidada labaadna waa saddexaad cafwan, waa khilaafkan la ictibaariyo iyo khilaafkan la ictibaarinayn, ila masaa'il badan oo khilaafa kitaabka ku jirta. Idan kullu khilaafin fii amrin madnuun waa muctabar cindana, kullu khilaafin fii amrin madnuunin waa muctabarun, laakiin kullu khilaafin fii amrin maqtuucin bihi waa hayru muctabar. Khilaafka muctabarkaa iyo khilaafkan muctabarka ahayn, shubhada xadka ridda iyo midaan ridi karin, ruuxa xadka aan laga oofinaynin iyo ruuxa laga oofin min ajli jahli, saddexdaa qaacido bay ku saabsan tahay. Mid waa man cudira biljahli fi xurmati shay lam yucdar bijahli alcuquubati aw alxaddi. Ashuba daari'a lilxuduud cindana wa annaashi'atu can quwati addalaa'il la can mujarad alikhtilaaf. Qaacidada saddexaadna almukhaalifu fii amrin madnuunin waa muctabar khilaafkiisu, walmukhaalifu fi amrin maqtuucinna waa hayru muctabar. Daabit alkhilaaf almuctabar dhib ma laha. Daabit almadnuun waa maqtuuc waxaad ugu laabanaysaa usuuliyaadka hadda aniga igu soo celina. Ayib, daabidka maqtuuca iyo madnuunku waxaa weeye waa daliilka walboon ixtimaalin alnaqiid. Kullu daliilin laa yaxtamilu naqiid, kullu daliilin aw madluulin oo xukumkii ah laa yaxtamilu naqiid ayaa maqtuuca oo qadci ah oo aan khilaaf aqbali karin. Ma xtamala naqiid ay alkhilaafa waalcaksa, ixtimaalkan iyo ixtimaal hadde nadiir oo adila ku dhisan asagu waa madnuun. Marka waa lagu dagaalamaayo, laakiin kaasaa kugu fiican daabit almadnuuni waalmaqtuuc. Kitaabu lashriba marka khamrada iyo baashan musiibada ee salafku iyo culummadu xataa nabigu ku magacaabay umu lkhabaa'ith fii bacdi alaxaadiid, waxaa weeye waa baal dhib badan weeye. Dunuubta iyo xuduudda oo dhan way ka dhib badan tahay. Siday u fasahaadayso ummadaha ama dadka u rogto, waxaa weye wax walba way ka daran tahay. Maxaa yeelay manaadu takliif oo caqliga ahaa bay khatar ku tahay. Bini aadamku wuxuu kaga socnaa noolaha kale iyo bahaa'imta iyo dugaagga iyo adduunyada ayay khatar ku tahay. Marka saa darteed wax walba way ka dartan, waa mudamira.
Saa darteed carabtii hore jaahiligeed dadaan cabbi jirin baa jiro oo ka tegi jiro oo aad iskaga ilaalin jiray. Asalkeeduna aayaddii suurat lmaa'ida ku timid: inama alkhamru walmaysir waalansaabu walazlaam rijsun min camali shaydaani fajtanibuu lacalakum, ila qowlihi tacaala fahal antum muntahuuna, asal u ah. Shaaficiyadu in badanoo ka mida waxay aayaddaas markay sheegayeen dabageliyaan aayadda qul inamaa xarama rabbi alfawaaxisha maa dahara minha waa batna waalithma bay dabageliyaan aayaddaas. Marka sida sawaabkaa waa aaya suura makiya, suurat alacraaf waa suura makiya, shuqulla kuma laha qadiyadan khamrada iyo howlaheeda. Ayib, taxriimu lkhamrina wuxuu soo degay fi lcahdi almadani, sanadkii saddexaad bacda Uxudin bay soo degtay taxriimku yimid. Suura makiyana weeye, laakiin a'immadanna waxay u soo qaataan aayadda Acraaf, u soo qaataan ismiga walithmiga la yidhi waa khamrada loo jeedaa bay dhaha yay u jeedaan. Qul fiihimaa ismun, maadaama la yidhi khamro, halkana ism lagu sheegay, isku qabo dalaalatu tarkiib, dalaalada loo yaqaana ay ka dheeraan dharin hayaan. Dalaalatu tarkiib in badan baynu soo marray, waa nas nas kale lagu qabto kadibna laga soo saaro xukm waaxida. Waxamlu wa fisaalu 30 shahran iyo walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilan isku qabannay. Inta uurka lagu siday iyo inta ilmaha la nuujinhayo Ilahay wuxuu yidhi waa 30 bilood. Meel kalena waxaa la yidhi haweenka ilmaha dhalay dhashooda ha nuujiyeen 2 sano. 2 sano 24 bilooda, 30 bilood ka goo, 6 bilood. Waxaa ka soo booday haweenay in ay ilmo shin ah oo dhammaystiran ku dhasho waa 6 bilood. Aqalu muddati alxamli 6 ashhur. Dalaalada maxaa loo yaqaanaa? Dalaalatu tarkiib baa la yidhaha. Iyadaa ka fiican dalaalatu iqtiraan, isku mid ma aha. Tan waa dalaala xujo ah weeye. Ayib, oon muran ku jirin xujinimadkeeda. Marka saasay iyagu markaa ka reebeen. Waxay kaloo u deliishadaan oo hawshaa ku xoojiyeen wada shicir lasoo gabay lasoo guriyo: sharibtu alkhamra, sharibtu alithma cafwan, xataa dalla caqlii, kadaka alithmu yadhabu bilcuquuli. Ithmiga uu ninka jaahiliga sheegay waxaan leenahay waa maxay? Waa khamrada. Sharibtu alithma, dembi baa cabi, waa maxay? Khamran cabi u jeedaa. Kadaka alithmu yadhabu bilcuquuli. Marka aimatu luqa waxay leeyihin beydkaasi waa beyd mukhtalaq oo masnuuca, ma aha beyt jiro oo qaa'ilkiisa la yaqaan. Ragga aad noo caydhsada waxaa ka mid a wadaadkii muxuu ahaa, Abu Mansuur Alazhari, kitaabkiisa Tahdiib luqa wuxuu leeyahay waa beyt makhluuqa oo masnuuca laa yasixu cinda ahli luga. Dhibba ma laha, culays naguma hayo. Khamradu Ilaahay baa qaadaa dhigay, rasuulkaa caddeeyey, saxaabaa ku ijmaacday. Ama beyt mukhtalaq ah la ama la keeni, wax looga baahaya ma jirto. Axaadiista masalada ku cad ee meel laga mara la waayey, kuufiyiin ay ku rafaadeen, waa xadiidka Cumar. Madiinuu ka istaagay maalin maalmaha ka mid intuu amiirka ahaa, markaasuu khudbeeyey amaama almala'i waljamaahiir, ahlu baycati ridwaan, ahlu Badr, saxaaban waxba ka maqnayn. Wuxuu uhi: yaa ayuha annaas, fainahu nazla taxriimu alkhamri wa hiya min khamsatin. Taxriimu alkhamri baa Ilaahay soo dejiyo, khamra la xaaraam yeelay ayadoo shan nooc, shan geed laga isticmaalo: min alcinabi waltamri walcasali walxintati walshaciir. Akhrajaahu fi saxiixayn, xadiidku fi saxiixayn buu ku jiraa. Shantaasaa laga cabi jiray. Bal Anas ibnu Cumar iyo Cumar iyo Ansaar waxay yidhaahdeen khamro marka la xarimahayey khamro cinabba maanan aqoonin, xilli dhifdhifaan heli jiray. Khamrada taqaanin maxay ahayd? Annagii waxay isaynay dheheen rudab baan isaynay, rudab baa la yidhaahdo tamru khamru, khamrada laga sameeye timirta iyo busriga ama rudabka laga sameeye, kuwaas iyo shiciirtan isdhaqaana. Marka halkaas waxaa ku caddaaday curfiga muqaarinka ah linnas waa mukhasisun aw mucamimun bilijmac. Curfiga muqaarinka ah ee nasku markuu degayay jiray nusuusta in lagu fasiro bitacmiim aw bitakhsiis muran ma laha. Kala diidan yahay culummadu dheheen gaalnimaa ka imanaysa waa curfiga xaadidkee dambe. Innaga istilaaxaadkeenna iyo acraafteen inaan ku fasiro naski degay 1400 sano ka hor maxaa ka imanaya? Shareecada in la bedelo oo reegeedaba la qaado. Marka curfiga muqaarinka ay saxaabadu ka hadlahayeen bay kuufiyiin isku daya inay dafiraan oo balaaya dhigaan. Tacasubku waa iska dhib badan yahay. Xagga waciidkeeda nabigu waxaa ka soo inuu khamro waxaa loo lacnaya 10: kii miiray, kii loo miiray, kii qaaday, kii loo qaaday, kii iibiyey, kii soo gaday, kii loo gaday, kii lacagteeda cunay. Waxay ag martoy dhaafi Ma jiro. 10-kaa nabigu uu sheegay waxaynu culimadu waa miihaal. Haddii marka hadda wax la suuraysanhayo waa un 10-ka la sheegi karo, laakiin nin walboo lug ku yeesha khamro malcuun weeye. Waa bahal dhib badan baasha aad ribaday kole wey, way dhib badan tahay. Qawaacid nabigu uu ka dejiyey baa jiro oo kooban, saxiixeenkana ku timid: kullu muskirin khamrun. Xaggee laga maray hadde? Kullu muskirin khamrun. War haddaad doonto khamradu luqada waxaa doonto waa qao. Waxaa yimid shaaric baa yimid lahu tasarufun fii mafaahiimi alluga takhsiisan wa tacmiiman. Salaad waxaad u taqaaneen waxbaa lagu daray, xaj waxaad u taqaaneen shaaric waxbuu ku daray, zako waxaad u taqaaneen waa la habeeyey, soon waxaad u taqaaneen waa la habeey. Luqa haddaad doontaa khamro adugu cinab u aqo ama geed u aqaday kuu taal, laakiin shaaric muxuu yidhi? Kullu muskirin khamrun, meel laga mara ma laha. Wa kullu muskirin xaraam, waman shariba alkhamra fi dunya famaata wahuwa yudminuha lam yashrabha fi alaakhira. Marka xadiidka fi saxiix Muslim buu ku jira, meelo badan buuna ku yimaada, dhib ma laha. Inahaas marka khilaafaadka ku jira masale dhib badan way. Saa darteed salafku waa yaryahay muxadis hore oon masaladan wax ka qorin. Alimaam Axmed baa kitaab ka qoray, Ibnu Khuzeyma kitaab ka qoray, Ibnu Nasr Almarwsi baa ka qoray, Abubakar Almarudi baa qoray, Khalaal baa qoray. Salafku waxaa nin walba masalada dhib badan tahay kitaabul ashriba gooni ah bayba ka alifeen. Kutubta sunnada axaadiis waa taqaanaan, kitaabul ashriba la baabaysta. Nasaa'i 500 xadiis wax ka badan buu ku keenay markuu intuu baabaystay sunankiisa si u waday uu ku dhacay. Marka Xanafiyo su u radinaya u waday ee ugu gadaal xoorayay meesha waa keenu soo maray lagu baaba'ay. Marka masalatu alkhamr, kullu maa askara, ama ha la cuno ama ha la cabo, waxaa weeyaan waa khamro wey. Adugu markaa inaad ku sarqaantaa shardi ma ahee, waa in jinsigiisu lagu sarqaamo. Adoo kale hadday cabbaan ay ku sarqaamahayaan. Waxaa laga yaabaa adugu intaad ku garaaxdo ood shaydaan tahay, waagu yaraaba lagu soo bilaabay lagu habi jiray, 40 meeshaad ku gaadho kariba meesha baashu sidii biyahaad u cabbi, ictibaar ma lihid. Markaad cabto waa lagu karbaasha adiga. Waxaa la rabaa an yakuuna jinsuhu muskiran. Maxayna ku dhisan tahay? Hadda ka hor qaacidaad soo marteen, xikmada xukumku uu ku xidhan yahay inamaa tuctabaru fi ljinsi la fi lafraad. Alxikmatu inamaa turaaca fi ljinsi la fi lafraad. Jinsiga guud baa xukumka laga fiiriyaa ee lagama eego hebel ma laga helay, hebel dadku la mid yahay, hebel dadku la mid yahay. Kullu sharaabin, sharaab walba oo askara kaiiruhu, intiisa badan dadka ay sarqaamiso, xaruma qaliiluhu, intiisa yarna waa la mid, intiisa yarna waa xaaraan. Kaiirku asagu ma xaaraan maa miya? Sheekh wuxuu oga tegay liwuduuxiha, hadduu iska cadyahay. Hadduu kuli kullu sharaabin askara kaiiruhu, sharaab walbo intiisa badan lagu sarqaamo, xaruma qaliiluhu, intiisa yar waa xaaraan, waa min baabi alawlaa. Wakada kaiiru asna waa xaaraan. Cibaarada iyadoo saxiixa ku timaadaa fi kutub asixaaxi walmasaaniid, ma askara alfaraqu minhu famil'u lkafi minhu xaaraan baa nabiga ka sugan. Baaldi marka laga cabo shayga lagu sarqaamahayo, kabashadiisuna waa xaaraan. Halka kabashada ah farqu waa weel weyn oo wax lagu beegto wey. Taasi marka waa wuxuu kuu sheegayaa daabidka ah kullu multazimin shariba ma askara jinsuhu buu halkaa ku taabtay. Xadkii buu haddana tilmaamay, waxudda shaaribuhu, waa muqadima tafsiilkeediibu cashirku dhan ku saabsan yahay. Waxudda shaaribuhu, kii cabbay intaa yarta ah ama ka badanba cabbay waa maxay? Asaguna waa la xadahaya, xad baa laga oofin. Ilaa sabiyan, ilmo yar inuu yahayba mooyeen, dhallaan, wa majnuuna, mid dhimir kale inuu yahay mooye. Dee adilada Qur-aanka iyo sunnadoo dhan baa tilmaamaya, ijmaacu muslimiin. Iyo wa xarbiyan, multazim buusan ahayn, kaafir xarbi ah oon shareecada iltizaama, asagoo haddee naarta sugi baa weyn, hawl noo taalla maaha wey kaa warkiisu. Wa dhimiyan, xuduudda kalena soo marray dhimigu in waxaan isku ogeyn la mariyee, dhimigu fii masalati alkhamri ahlu kitaabka inay xaaraan tahay may aaminsano, saa darteed bay uga reebeen fuqahadu. Waana masala khilaafiya, niman bale waa laga ofin, xataa fi shaaficiya, xataa fi shaaficiya. Maxaa yeelay saas darteed ba waxaan ku soo nidhi waa kullu multazimin shariba ma askara jinsuhu mukhtaaran min gayri daruuratin walaa cudrin. Ninkan lam yaltazim xurmat alkhamri, dimigan huna Lam yaltazim xurmat alkhamri, laakiin tuugnimadu inay xaaraan tahay dimiyiintu way iltizaamayaan, zinadu way iltizaamayaan, axkaamtaasoo kaleo dhan si guudna way u iltizaameen islaamka, si gaar ahaadna iyagaaba aaminsan inay xaaraan tahay bannaanay. Maxaa yeele sariqada iyo tuugnimadu wax bini aadamku xataa xayawaanka og inay xaaraan tahay. Tuugnimadu inay xaaraan tahay xayawaanka qaarkii wuu og yahay. Sama ogtiin bisadu iyo mukulaashu shayga xaaraanta iyo kaan xaaraanta way kala taqaanaa. Hilib iyo balaq hadaad u keento tiraahdo hor dhigto, hortaaday ku cuna iyadoo diyaar ah oo wax dhiba qaban, hortaaday ku cunaysaa, dankaama laha. Xataa haddaad ka qaaddi iidaaga ku dhigo kugula dagaalami. Guri islaam hadda intay gasho wax ka qaatana way ordi, way boodi. Maxaa keenay? Kan inuu xalaal yahoo la siiyo la hebeeyey og tahay, kaana inuu dembi oo xaaraan yahay og tahay. Jikaday kuu dabamari, rubcii hilibkaa ee suuqa laga soo gaday bay la boodi, daaqadday ka boodaysaa, duur kaley la aaday ku cuni, midna hortaaday ku cuni. Maxaa u dhexeeya? Inay dembiile tahay ogta markaa, soo maaha, oy saariqad khaa'inada tahay. Idan xayawaanaadka qaarkood baa dareema waxa loo ogol yahay, waxaan loo ogolay. Marka masaa'ilka marka iska badaa aadamee, bahaa'imtii waa fahantayba. Ayib, marka waa dhimiya inta saasaa looga reebay, laakiin wadaadale waa la ismarinayaa, waa la israacinayaa. Ilaa sabiyan wa majnuunan wa xarbiyan wa dhimiyan wa muujara, mid lagu qulaamiyey, leanna waa mukrah. Haddii mukhtaaran baan soo nidhi, soo ma ahayn? Mukhtaaranta bay ku baxday. Waa muujar, laba inta isku kaa qabteen, kaa xoog bay oo dhulka ku dhigteen, yay litir khamraa kugu afka kaga shubeen, waad laqday, kadibna waad farqaantay. Xadki lagaa oofin maayo, maxaa yeele maadan dooranin, khiyaarka lagaa qaaday. Waa muujaran, waa mid lagu qulaamiyey. Wakada waxaa lamida mukrahun, mid la dirqiyey baa lamida calaa shurbi khamri lagu dirqiyey, laakiin waxaa waajib cinda a'immati shaafici inaad iska matajiso. Marka khamro lagugu qasbo, lagaa dharjiyo, lagu sii daayo, intaad luuqaa tagta ismataji, hadhihin baashu way ii toostay, waa inaad ismatajiso. Ayib, waxay leeyihin culummadu wahuwa nas fi lum wa fi mukhtasar albuwayti, waana jumhuur shaaficiya siday mareen kulligood. Bal waxay dhaheen wa hada shaamil lisaa'ir almuxaramaati, khamro besa ma aha, shay walboo xaaraan laguu qariyay ama laguu qasbay markaad ogaato waa inaad bannaanka iska soo dhigto, iska matajiso. Sayidina Abubakar waad garanaysaa, markii addoonkiisii xoogo uu soo wadaadeeyey ama uu soo muxuu ahaa fooxaystay, soo siyaaraystay, markuu u sheegay inuu ismatajiyo, waad garanaysa hawsha iyada. Wakada waxaa lamidun xadka laga oofin mukrahu, mid la dirqiyoo la qasbay, calaa shurbi khamri lagu qasbay, cala almadhabi sida lagu tagay, lianna wuxuu ka mid yahay dadkii laga qaaday qalamka ama laga dejiyey wixii lagu qasbay. Wama stukrihu calayh ila man ukriha. Waman jahila kownaha khamran lam yuxadda. Intaa hadda waa iska cadday, waxba kaga noqon mayno.
Muujir iyo mukrah waxba uma dhexeeya
Yaa
Muujirka waa la khasbay. Wakada mukrah
waxbaa u dhaxeeya. Muujarku waa nin asagoo bilaa khiyaar lagu shubay baasha. Kuna waxaa la yidhi saddex xabood baa kaa dusa, cab, haddii kale baasha waad adigu qaado cab. So waxa uma dhexeysho Maxamed almuhim saasuu rabo inuu u kala qaado. Marna adaa la baashirahaya baashoo qaadanaya oo cabahaya oo qurqurinaya sida biyihii, xabad baana lagugu hayaa. Marna intii dhulka lagu dhigtay yaaba lagugu shubahayaaba, adugu weel baata. Labadu waa mukrahiin, laakiin way kala daran yihiin, way kala daran yihiin. Ka hore khilaaf kuma jiro wey. Midka hore muujarka, ninka la qulaamiyey inaan xad laga oofinaynin, laa khilaafa fi lmadhab. Laakiin ninka khamre lagu qasbay asagu cabbee qaatay, ma la xadi mise lama xadhayo, ikhtalafa turuqu shaaficiyati fiihi. Saa darteed buu rajaxo ku yihi cala almadhab. Cala almadhab maxaynu ku soo marray? Waa ikhtilaafu alasxaabi fi xikaayati madhab shaafici. Ayib, marka farqigaasa u dhexeeya naqliga madhabka ku kala tagay meesha. Waman jahila, ninkii ka jaahil noqdo kownaha kowna almashruubi baa loo jeedaa, khamran ay tahay, lam yuxadda, la xadi maayo. Waa tii aad u taqaaneen aljahlu bisabab. Aljahlu bisabab tan loo yaqaana in badanna waynu soo sharaxnay, meelaha waynu ku qorqoraad waad ogtiin bay ila tahay. Biyuu cabbay. Qolyahan Soomaalida qaarkoodba waxay moodeen khamro meel taallay, waxay moodeen baalkii tufaaxa ahaa.
Ama abalka way isu egyihiin, somayda arag. Ayib, baasha la burburiya uun sawiraha lagu arko, ano iyadoo meel taalloo shubanba ma arage, iyo bahalkan hadda tufaaxa waa isku yar egyihiin. Markaasuu ku dhuftay. Waa dhoweyd reeslii xerta dhexdooda qolya waxay sheegeen wadaad baa baasha intuu soo gatay buu cabba isagoon garanayn, intuu sharaab mooday, xaggaa iyo Etoobiya ka yimid. Marka bal hawshaa dib ha loo fiiriyo, ma garanay. Almuhim waxaa weeye wixii inay khamre xaaraan tahay waad og tahay, la socda hadda. Aljahlu bilxukmi iyo aljahlu bisabab isma laazimaan. Waxaa laga yaabaa xukumka adoo garanaya inaad ka jaahil noqoto shayga sababkiisa. Hadda ninka tufaax mooday, khamro tufaax mooday, muxuu cabbaya asagu siduu isu haysto? Tufaax inuu cabbayuu mooday, muxuuna cabbahayaa? Khamro. Ninkaas sababkii buu ka jaahil noqday, laakiin xukumkii muusan ka jaahil noqon, xukumkii muusan ka jaahil noqon. Marka waxaa laga yaabaa inaad xukumkii sababkiiba jaahilba ka tahay. Waxaa dhici karta waxaan inay khamro tahay inaad ogeyn, khamradu inay xaaraan tahayna aadan ogeyn. Aljahlu bisababi wa bilxukmi way dhici kartaa, wayna isweydaaran karaan. Mar waxaad ogaan kartaa inuu waxan khamro tahay, waxaadna ka jaahil noqon kartaa xukumkuu xaaraamnimadkeedii ah. Mar waxaad ogaan kartaa wuxuu xukumka in shayga xaaraamnimadkiisi ah, waxaadna ka jaahil adoo og shaygii sababkii. Isma laazimaan. Sababkii baad gooni u ogaan kartaa, xukunkii baad gooni u ogaan kartaa, talaasum kama dhexeeyo, qad yanfakaani. Waman jahila, ruuxii ka jaahila kownaha, ay kowna almashruubi ku fiican tahay in la yidhahdo saas ayayde, khamran lam yuxadda, la xadi maayo, lanno sababkii baan la helinba, sababkii ayaan la helin. Ruuxu waa inaga soo maray, qasdi baa meesha ka baxaaya. Haddaad sababka ka jaahil noqoto oo maada qasti inaad khamro cabto, qasdu shurbi alkhamri baa lala yahay. Macasiyadii taacadun waxay ictimaadaa, waa inaga soo maray, qusuudda iyo iraadaadka. Taa marka wax isku khilaafsan ma jiro. Aljahlu bisabab in laisku cudurdaarayo wax khilaafsan maana arag. Walow qaruba islaamuhu, walow qaruba hadduu dhowaado islaamuhu islaamu shakhsi fii gayri daari lislaami bay Shaaficiye u jeedaan, shuraaxduna saasayba u qaydahayaan, dhib ma laha. Walow qaruba hadduu dhowaado islaamuhu islaamu shaaribi fii gayri daari lislaam, wadaad baa waa dhoweyd waddan gaala ku islaamay, khamrada inay xaaraan tahay ba waromay, wuu ku soo korayba, weli buu iska cabbi jiray, markaasuu ka dhargay. Marka dhab la siiyey iyo wuxuu yidhi jahiltu taxriimahaa, ma ogay inay xaaraan tahay, xilliga saxaabada ina dhacday baadi. Lam yuxadda, ruuxa la xadi maayo, ruuxa lama xadayo. Maxaa yeelay lianna isagoo kale qad yakhfaa calayhi bacdu axkaami alislaam baa ka qarsoomi karta. Aw wuxuu yidhi jahiltu, waxaan ka jaahil noqday alxadda, xudda midka asaga ah. Wuxuu yidhi khamro waa inay xaaraan tahay waan ogaaye, in la iskarbaashi oo la iska shaqayn ma ogeyn buur. Waa kii haddaynu soo marray, qaacidii u horraysay bay ku saabsan tahay oo ahayd man cudira biljahli fii xurmati shay lam yucdar bijahli alcuquubati aw alxadd, qaacidada kusoo barteen wey. Maxaa yeele waaba la helay wax inaad xaaraan yahay ma ogeyd, haa, ka istaag, ma u bareedho, xurmadii nahyiga ma qararayso, ma dilaacayso, waa lagaa shaqayn. Waa meesha qaacidadii ay ka baxda weeye. Haddaad ruuxa isku raacdaan oo isku fahantaan takhriijka cilada, taxqiiqeeda laiskugu cuurdaari maayo, taxqiiqeeda laiskugu cuurdaari maayo. Maxaa yeelay ninkan maxaan isku waafaqnay? Khamro waxaa la yidhahda inay xaaraam tahay waan isla ogeyn, laakiin muxuu ka jaahil noqday? In la isxadayo. Waxaan leeyahay xagga iska tag, xagga iska tag. Idan waa lagaa oofin xadka wey, wax laguu cuurdaari maayo. Waxaan isku waafaqnay hilibka geela inuu weysada jabiyo, hilibka geela inuu weysada jabiyo aan isku waafaqnay. Kadibna maqaxi baynu ka cashaynay ama ka qadaynay, hilib geel baan cunnay. Kadib baan ku hilibkaan cunnay waa geel. Wuxuu ihi geel maca lo baanu cunnay, iska geel ma taqaanid. War maye, geel lo meen, geel baan cunnay. Salaadda marka la gaadho isku xidhan maysaan. Maxaa yeele maxaad aaminsan tahay yaqiinan ninkan weysadiisu inay baatilo tahay, asaguna uu kugu waafaqsan yahay hilib geel inuu weysada jabiyo. Laakiin wadaad kale yaa ma xaqiiqo ma aha. Taxqiiqad taxqiiqi baad isku haysaan, laakiin manaadkii waad ka wada socotaan.
Cilladu waad ka wada socotaan. Haddii laakiin wadaad kale oo qaba hilib geel weyse inuusan jabinin, waad ku xidhan kartaa, leanna isagu maba aaminsanaba. Masaladu waa masale khilaaf aqbasho, khilaaf saa'iqa, waa khilaafun fii madnuun, somaynan soo marin. Saa darteed baan masaa'ilka laisku haya fiqiyaadka ee fuqahadu afarta isku khilaafeen salaadaha laguma kala goosto. Maalin dhoweyd baa wadaad sigiska salaaddii fajr tujiyaa la yidhi, markaasuu qunuuday. Wahaabiye war baa gala markaa, ilaa maalinkoo dhan bay murmahayeen. Murankoodii xataa anuu isoo gaadhay, guriga kole igu yimid, hawshaasaa wadaad u dhacdee, masee u dhici kartaa? War maxaa dhiboo jira? Waabaan ku soo korray in la qunuudee, waa damban baad naga dhigteene. Intaa waa iska kaftane, iska ogaada. Ruuxa haddaad manaadka ka wada socotaan waa ka waa uu ka xun yahay midkaad manaad ku khilaafteen. Weligeen iska ilaaliya. Midka akhwaaniga ama wadaadka tabliiqiga ama muxuu ahaay miskiinka kale nooca kale ah een aaminsanayn dasaartiinta intikhaabaadku inay xaaraan tahay ama kufri tahay ayaa dhaama ninka asalkeeda aaminsan inay kufri tahay, laakiin ka niqaashahaya suuradan ma aha kufri. Aad ula socda dasaatiirta iyo intikhaabaadka iyo qawaaniinta waa lagu gaalooba asal ninka kula taqriiriya, kadibna ka niqaasha suuradan ka dhacaysa waddanka ama hadda taagan ma aha oo manaadkii ma hoosgelayso, wuu ka ba'an yahay xagga la tacaamulka, wuuna ka liitaa koofi weynaha jaahilkeena manaadka horeba kaa diiday ee ku yidhi maba ogolaanin ba anugu asalkeeda hore. Fiqiyaadka weligeed yaan lasku saa u kala ogaada, laskuma khaldo. Haddaad isku khilaaftaan wadaad qiblada wataa, nina wuxuu ihi maya war waan wataa qibladii, kuna wuxuu ihi halkaas, kuna xagga ku dhuftay, maxaad minhaaj ku soo marteen? Nin walba wuxuu u tukanayaa meeshuu aaminsan. Maxaa keenay? Soo in la kulma asal ma ahayn oo la wada socdo. Waxaan isku waafaqnay kulligeen qiblada meelaan ka ahayn ninkii u tukada fasilaatuhu baatilatun bilqatci walyaqiin. Maxaadna aaminsan tahay Mukhtaar inuu u tukaday yuhuud inuu adaa aaminsan tahay iyo mashriq. Marka seed ugu xidhan waa inaad fahantaan manaadaadka mar haddii la isku waafaqo waa ka xun yahay meelaha kale, iska ogaada. Aw jahiltu, waxaan ka jaahil noqday buuhi alxadda, xudda waa la xadahayaa. Wayuxaddu waa la xadahayaa bidurdiyi khamrin, khamrada gufarkeeda waa lagugu xadi. Wuxuu yidhi anugu khamro miyada ma cabine, gufurkii baan heensaday oon la leefay buui. Ninkii miidda cabbay, ninka gufarka cabba waa isku xugum. Maxaa yeele labadu waa khamro soo maha. Ma askara kaiiru faqaliilu xaraam, haddaynu soo marayn. Khamro ma cabtay, ha manaadka waa laga helay. Durdiyi khamrin laa bikhubsin cujina daqiiquhu biha, lagugu xadi maayo. Laa bikhubsin, kibis iyo rooti, cujina lagu cajiimay, daqiiquhu budidiisii, biha bilkhamri. Canjeeradii marka la qooshay iyo khamradii la qooshahaya iyo rootiga la diyaarinhaya, xoogoo khamraha lagu daadiyey, kadibna waa lagu qooshay, dabkii baa la geliyey, waa la shiday, way qumida bidaga ayada dhammaata. Idan lagugu xadi mahayo. In raashimaha lagu daro waa xaaraan, lagama hadlaayo wuxuu ma xaaraan baa iyo khaladkaad gashay, waxaa laga hadlahayaa xadkii ma lagaa oofinaya, kaa ogaada. Maxaa yeele waxaan leenahay istihlaag baa ku dhacay ama istixaala baa ku dhacday. Haddii istixaalo la helo kaba sii fiican, way baaba'day weeye, dabkii baa la tegey, marka horena wax ka badan baa lagu daray, kadibna waa la gubay, waa la gubay. Saa darteed Shaafici waxay ka hadleen haddii aad hilib soo gadatood khamro ku karsato, kadibna fuudkina aad cabto, maxaa tala ah? 2 litro khamraad soo qaadatay, 1 kiilo hilibana waxaad ka soo gadda kawaanaha, biyahaad ku karinaysa hilib maxaad ka dhigtay? Khamraad ku karsatay, hilibkii baad cuntay, hilibka aad cuntay lagugu xadi maayo. Haddii laakiin maraqa aad ka bato waa lagugu xadhayaa. Maxaa yeele waa ayadii biyihii khamrada weeye. Yaa xaggey baxday? Waaba tan fashfash lee hawshaa la socyaa yaa ku khaldamina. Khamro Koos canjeerada gabadha kuu keentay baad litir khamraa ku qoysatay sidii shaha loogu qoysto, kadibna waad cuntay, ka warrama. Marka waa lagu xadahayaa, khaldamina. Markaad koosaar iyo caaniya ka dhigato waa lagu xadi. Markaad hilib ku karsatay iyo beriis kadibna aad fuud ka cabto waa lagu xadi. Waxa laga hadlaayo waa khamro yaroo raashin badan inta haddana dab la saaray. Ayib, istilaa ku dhacay ama istixaala ku dhacday. Iyo wa macjuunin, shay la qooshay oo hiya ayadoo fiihi ay gudihiisa ku jirto. Macjuunaadka kiimikaalka intii laga sameeyo daawooyinka la shiido, hadda daawooyinka dadka qaarkood ay isticmaalaan, xataa dhakhaatiirta iyo waraaqaheedu ay ku qorantahay la socda inay intaasoo boqolkiiba intaa ay ku jirta khamro ah. Kiniinaha qaarkood bay ku jirtaa, dhib badan baa ka taagan. Sharoobooyinka qaarkood bay ku jirtaa, raashimaha la cuno qaybo ka mid ay ku jirtaa. Marka baashaasi waxaa laga hadlaydaa waa xadkii, inaan lagu xadaynin baa laga hadlahayaa. Inay xaaraan tahay waa masalo kale. Hadduu istiilaa ku hadday istixaala ku dhacdana dhib ma laha. Hadday laakiin haba yaraadee itamkeedu haba yaraadee wuxuun ka joogo shayga in la cuno waa xaaraan, ilaa lidaruuratin iyo in daawo ay baahi weynba timaadaba mooye. Marka farqun bayna alistihlaaki waalistixaala. Istilaagu waa in shaygii uu maadadiisi joogo oo marka telescope ama mijhar lagu qabta la arkahayo. Maadada haddii la baadho oo taxliil kimaawiga lagu sameeyo la arkahayo, kaa shaygaa waa mustahliga, ma aha mustaxiil ma aha. Istixaala waa maxay? Waa in shaygu baaba'o oo shay kale uu noqdo oo haddii la baadho hataa aan la arkayn. Annaga in badan ku mithaalina haddee ninkii intuu meel ku danagutay, danagudurkiisa idheeli ka baxday, maxaad ka leedihiin? Reemiyo kale dadka tuulooyinka degan meelahay u kor tagaan, masagadii xal aad cuntay iliga ka baxsatay oo fayow baa meel aad dhigaysaa, kadibna roob baa ku di'i, dheeli iyo masagaa ka bixisa bulla waaweyn. Xaquuqa ma nijaas ma xaaraam mise waa xalaal? Xalaal wey, istixaalaa ku dhacday. Si walba haddii loo baadho xisaabtii aad meesha dhigtay lagu arki maayo. Waa la sameeyaa sarfa siciga hadda biyaha bulaacadda ka dhaqaaqa kii intii la qabto mashiinno iyo warshado la geliyo ayaa urka iyo suudha iyo jeermiska laga saaraa, lagu celiyaa. Maalinkaad cabbaysay say ahaayeen haddana dib lagaaga iibiyey. Inkastoo Sheekh Bakar Abu Zayd uu ka dagaalamay, uu leeyahay waxyaabaha noocaas oo xataa istixaaladu waa khatar, ma geli karto uu yidhahdaa asagu, waana faqiih nadar iska leh. Waxaadna moodaa warkiisu inuu sahlanayn. Wuxuu u daliishaday jalaalada axaadiis badan oo saxiixa hadda bal fi saxiix ood garanaysaan. Nabigu wuxuu diiday xoolaha cuna saxarada bini aadamka hilibkooda iyo cadkooda iyo caanahooda waa diiday. Maxay sameeyaan iyagu? Way cunaan, kadibna shaygu waa isbedelaa, istixaalaa ku dhacda, hilib buu noqdaa, cad iyo caanuu noqdaa. Nabiguna ummadda waa ka reebay. Marka istixaalada taa ka daran maxay tahay baa isagu yidhaahdaa, uu ka dagaala. Waa masala aduu dhib badan. Istixaaladu waxaa kaloo ka mid waa innaga hadda kahor mithaalina haddii saxaro la gubo dambaskeedii ma lagu gebagabaysan karaa? Fuqadu ka niqaashay saaladii geela iyo digifuriga haddii dab la qabasiiyo dambaskii ma buda ma carradii oo kalea mise waa weli nijaas? Inuu istixaala ku dhacay waxaa kutusay hadda haddii la waxeeyo saxara la arki maayo oo degaa ma jirto, waa nooc maaddo kale wey. Marka hadda waxaynu ka hadlaynaa waa xadki ee ma aha shaygu ma xaaraama mise waa xalaal. Wakadaa waxaa lamida oon loo xadaynin xuqnatin, xagga dambe haddii la iskaga shubo, haddii saboos ahaan loo qaato oo la yidhaahdo wadaado waxaa un babaasiirta lagaaga daaweyn karaa in baasha xagga dambe lagaaga shubo oo xagga dambe laga qaato, waa la mid xuqna. Irbad ahaan haddii loo qaatana waxaa weeye xadki lagaa oofin. Wa sacuutin, san iskaga shubid, haddii sanka lagaaga shubo matalan waa xaaraan iyo xaaraan ma aha laga niqaashay, laakiin xadki lagaa oofin maayo fil asaxi, asax haddaynu qabsano. Asaxaasi way ka niqaasheen fuqahada dambe shaaficiyadu, wayna diidan yihiin. Maxay masalata sucuud waxay leeyihiin xuqunnada iyo sacuudkuba maxalu khilaafku waxaa weeye waa markuu wax yar yahayoo aadan ku sarqaamayn. Haddii xagga dambe lagaa siiyo ama sanka lagaaga shubo laakiin ay badantood ku sarqaanto ama jinsigeeduba caadatan lagu sarqaamo, waa lagu xadhayaa. Maxalu lkhilaafi waa fima qalla laa fima kaura. Iyadoo sidaa tahay masalatu sucuud way ka daran tahay masalada xuqnada.
Leannu haaliban xagga dambe wax laga qaato laguma sarqaamo, laakiin wax sanka laga qaato wuxuu la mid yahay wax la cabo kale. Hadduu badan yahayna waa inta badan bu waa lagu sarqaamaa. Waman hasa, ruuxii ku margada, biluqmatin afgelis, cadkii aad afka gelisaaba kugu istaagay, asaaqaha wuxuu ku dhaqaajinayaa bikhamrin khamro in lam yajid hayraha, hadduu waxaan khamrayn helin. Shardi weeye. Haddii meesha nafbaxaal baa taalla, walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiiman wey, ilaa madturuurtum baa meesha taagan. Haddii halkaa cadki uu kuu istaago oo wax kaloo lagu dhaqaajiye la waayo waxaan khamra ka ahayn, waa lagugu qulaamay. Soomaalidu ruuxii wax ku istaagay giirkay ku dhuftaan. Ruux cad ku istaagay halkaasay kugu dhufa, ayaaba ku dilahayaba. Waa aan Yeman tegey, qolyaha Yemaniyiinta markuu cad ku istaago dhabarkay derbi ku dhufanayaan, gig bay dhabarka derbi ku siinayaan, cadkaas soo booday ama hoos buu u dhacahayaa. Waa xikmadan la yaabay wey. Innagu way ku giir goynhayaan, badaaba dhimanba, ilkay bay kaa daadeen jag. Laakiin markaad dhabarka jugsiiso, baashu ama hoos bay u degi ama way soo boodaysaa. Macadkii markaa aan joogay baa niman dhallinyaraa maalin hilib la boobaya ku istaagtay, saa kugu noqotay. Marka waan weydiy, waxaan idhi waa dhanku dhabarkan derbiga la aadnaa. Marka annagu waa isgiir goynaa baa idhi. In lam yajid hayraha markaas waa inqaada linafsi, inqaada linafsi weeye min alhalaag. Walasaxu, asaxu waa taxriimuha taxriimu alkhamri, khamri aan la isticmaali karin, laa lidawaa'in wacatshin, laa lidawaa'in wacatashin, khamro looma isticmaali karo daawo iyo oon iskaga reebidii looma isticmaali karo. Wuxuu sheekhu markaa na fahansiiyey cibaaradiisu walasaxu uu yidhi in wej ay tahay masaladu, in wej ku jiro, waana mansuusu Shaafici kama fi rawdati wاraafici alkabiir, waa nasu Shaafici. Walmansuusu inuu dhahay ayad sheekhu taxriimuhaa lidawaa'in wacatashin. Maxalu lkhilaafku bayna madhab fi lmadhabna waxaa weeye fi lqaliil, fi lqaliil aladi laa yuskiru weeyaan, wa ilaa xudda. Haddaad daawo u isticmaasho khamro badan ama cabitaan u isticmaasho oon dartii khamro badan, waa xad baa lagaa oofinaya. Waxa laga hadlahaye in xadka lagaa oofinaya waxaa weeye waa wax yaroo daawo loo isticmaalay, xaaraan iyo xaaraan maaha ii dambayso. Asaxuna waxaa weye awil mansuus inay xaaraan tahay, laakiin hadday yar tahay xaaraan ba aad ku dhacdid, xadki lagaa oofin maayo, aadoon u cabtay ama daawo u isticmaashay. Laakiin hadday badan tahay xaaraanna weeye, xadkina waa lagaa oofin. Hada marka maxalu khilaafka aad ha loo ogaado. Intaa wuxuu sheekhu kaga soo tegey inuu caddeeyo muujibkii, sababkii waajibinayay xadulkhamr iyo cidday ku waajibaysay, kadibna wuxuu u gudbay fi lwaajibi. Middaa marka dawada axaadiis dhowraa ku timid, axaadiis dhowraa ku timid. Saxaabiga nabigu u yimid, Taariq ibnu Suwayd, markaasuu nabiga weydiiyey: "Nabi Allow, khamran daawo wax ka sameeya ka war?" Nabigu wuxuu: "Samaynin, innahu laysa bidawaa'in bal daa, walaakinahu daa." Daawa ma ahe, waa cudur, ka fogow. Riwaayo kale, xadiid kale uu leeyahay: "In Allaha lam yajcal shifaa'akum fiima xarama calaykum." Ilaahay dawa idiima gelin wuxuu idinka xarimay, ka fogaada, meelo kale ka raadsada ama iska sabra. Isdaaweyntaaba iska bannaanayd ama mustaxab ahayde, xaaraan hoogu dhicina. Halkaasuu nabigu la maray. Xadiid uu wariye Thaclabi fii tafsiiri loo tiiriyo, anugu arki waaye, wuxuu sheegayaa maalinkii Ilaahay xarimay khamro ayaa nacfigii daawada laga qaaday, xooguu nacfiga ay lahaydba markaasaa laga siibay. Xadiidkaa marka way sheegaan fuqahadu, waxaan loo tiriyaa mararka qaarkood fii tafsiiri Thaclabi. Ayib, marka imana suuragelin inaan arko inuusan sugnayn baan u malayn qaabkiisa, adduunka o dhanba laga waaye xadiidka noocaas la waayo, iska malay inta badan inuu daciif yahay. Waxaddu lxuri, ruuxu xorka xadkiisu 40, 40 weeye. Waa khilaafan liljumhuur. Maalikiyo iyo Xanafiyo iyo Xanaabilo waa nagu khilaafeen, waxaa nagu raacay masalada Daahiriye keliya. Waxaddu lxuri 40, 40 weeye. Jumhuurtu dhankaa kaley mareen, Ibnu Mundiri ragga waaweyn ee Shaaficiyadana jumhuurtay naga raaceen. Dhib ma laha, ra'yiga Shaaficiyadana xoog badan min xaysu daliil, min xaysu daliil Shaaficiya gar leh, walcilmu cinda Allah. Wa raqiiqin, waxaddu raqiiqin, addoon xadkiina 20, 20 weeye, lianna xaddu lkhamri waa xad kala badhmi kara, xor iyo addoonna isku xad ma ahayn. Facalayhina nisma cala almuxsanaat, halkaasaa marka qiyaas cala almansuus weeye.
Saxaabaduna saasay ugu dhaqmeen, Cumar, Cuthmaan, Cali, addoommahana 20 bay ku dhufan jireen, ragga xorta ana iyo dumarka xortaana 40 bay ku dhufan jireen. Maxaa lagugu dhufan? Bisawtin karbaash, aw aydin ama gacanqaad iyo gacan baa lagula bixi, aw nicaalin ama kabaa lagula bixi, aw atraafi hiyaabin ama maro faraqeed baa lagugu garaaci. Marada lagugu garaacay waa maro la duduubay. Marada carruurta markay ciyaarayaan intii saa loo duubo xadhigaan laga dhiga laisku garaacay, laisku garacgooyo ee ushaba ka dara mararka qaarkood, taa way wax lagugu dilaa ee wax balash balasha ma ah. Annagu ma ku catiraynaynaa mise waxaa weeye adaan makeup kuu marinaynaa? Wax ku xanuujiyaa laga hadlaaya. Ama maraha lagugu dhufto, ama ha lagu gacan qaado, ama kab ha lagula baxo, ama lagu karbaashee, nabarka laguu qaadahayo waa inuu 40 gaadho. Sidaasay xilligee suubanaha calayhi salaatu wasalaam, khilaafadii Abubakar, Cumar awaa'ilkiisii saasay ku socotay. Nabarka laguu qaadaya yadda ama usha ama kabta ah ama marada la duduubay ah waa inay 40 yadood gaadho. Sidaas wey. Waqiila waxaa la yatacayanu, waxaa laazimaya sawtun karbaash baa waajibi. Gacan iyo maro iyo kab lama rabee, waa in jeeda lagula baxo kii fardaha lagu garaacaye. Maxaa yeelay daliilkiisu qiilkan waa qiil xoog badan liijmaaci asaxaabati cala adarbi bihi. Saxaabada waxay isku raaceen in lagu karbaashi waagi dambe, ijmaacooduna xaqu weeye. Taasi marka halkaasay yay ku gabagabowday. Wuxuu yidhi sheekhu walow ra'aa, waxaan u leenahay xadka 40 inuu yahay baa asala, 40 kalena waa tacsiir. Maxaa yeele waa inta nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, Cumar, Abubakarna ka sugan, saxaabaduna waagi dambe ay ka niqaasheen war dadkii 40kii lagu kari la'yahay maxaynu samaynaa? Shuuraa bay ku gaadhsiiyeen tacsiiran 40. 40ka dambe waa tacsiir, 40ka horena waa xad. Saasaa sawaab. Haddii kale waxaa ka laasimahaya mushkilaad, ishkaaliyaad fiqiya wa usuuliya ka imanaysa. Ayib, shaaficiyadu marka ra'yigoodu ra'yi sahlan ma, iyagaad muddaa inay gar leeyihiin. Walow ra'a, waxaa ku tusahaya Sayidina Cumar khilaafadiisii 40kii wuxuu oga guuray 60 buu ka dhigi jiray, 60 buu maray, kadibna waagi dambe 80 bay tagtay. Hadday xad tahay haddana markay sii wadaan 100 baa laga dhigi lahaa. Idan hadday xad tahay waxaa weeye inta uu nabigu ku gaabsaday unbaa lagu gaabsan lahaa. 40kan waa tacsiir. Hadday xad tahay lama dhimay 80, hadday xad tahay hoos lagama, muxuu 60 ooga dhigaan ujeedaa? Muxuu 60 ooga dhigay haddana ugu guuray 80? Waa inay ijtihaad tahay, lianna xadka lamana kordhiyo, waxaan lagama dhigi karo. Walow ra'a alimaamu, imaamku hadday u muuqato musliminka ah buluuqahu xadka inuu gaadhsiiyo 80 80, jaaza bannaan fil asaxi. Asaxa meesha xoogow khata weeye, fi lmansuusi wey, lianna waa nasu Shaafici fi lum wa fi mukhtasar lmuzani. Fi lasaxi meeshuu ku yidhi, fi lmansuusi dheh. Waziyaadatu waa ishkaalaad Muxarar iyo Nawawi ku jiro. Ziyaadada 40ka laga kordhiyana tacsiiraatun weeye. Wa qiila waxaa leeyahay xaddun weeye. 40kii xadka ahayd 40ka la socotay 80ka lagu dhammaystiray, 40kaa maxay taa la isweydiiyey? Waa tacsiiraatun. Nawawi cibaaradiisa ka fiican midda Muxarar. Muxarar wuxuu uhi waa tacsiirun. Tacsiir waxaa la isku ogaa xad lama gaadhsiiyo. Haddi 40kuna wuxuu la egyahay xadkii. Nawawi wuxuu yidhi anuu tacsiir dhihi maxaan ku dhahayaa? Tacsiiraatun. 10 10 10 isku tagtay wey, isu gee afar tacsiiroo isgaadhay weeye. Yaa almuhim hal mar ma gaadhin buu nabigu ku dhaho, hal mar ma gaadhin. Waa tacsiiraad kulmay, idabdarradii aad samaysay, caqligii aad tagsiisay, dadkii aad cayday, ummaddii markaas aad hardiday, masaajidkii aad kala faniinisay, hantidii aad burburisay, shuqulxumadii, isluubxumadii aad suuqa iyo dadka la soo dhexmartay, waxaasoo dhan waxaad ku mudatay tan 10, tan 5, tan 20, maxay isla gaadhay? 40. Nabigu warkiisaa saxan. Amaa Raafici iyo howlihiisa waxaa ku imanaya ishkaalaad dhib mala. Waqiila xaddun, waa qowl jumhuur, waa qowl jumhuur wakhtiyaaru Ibni Mundir. Wuxuu u gudba hadda intaan iskaga tagnay asbaabtii. Sayidina Cali baana caddayn jira inay tahay tacsiiraad. Maalin baa waxaa la yidhi Waliid ibnu Cuqba markuu khamrada cabbay oo Sayidina Cuthmaanna khaliifka ahaa, Yaa Cuthmaan baa wuxuu ihi, Caliyow, qabo ninkanoo xadka ka oofi. Waad ogtihiin bay ila tahay. Wiilkiisa Xasan buu u yeedhay, wuxuu ihi, aabbow, qabo oo ninkan Waliid ibnu Cuqba ah ka oofi buu idhi xadka. Wuxuu idhi, yaa abi walli xaaraa man tawalla qaaraha. Xasan xoogow maalinkaa yar xanaaqaa laga yaaba, duqi buu ku hadal celiyey. Wuxuu idhi, aabbow, ninkii madaxtinimada iyo kursiga dheeftiisa cunahayay ee nuugahayay dhibkiisana u daaburo, xad anigu ka oofin, reer Banu Umayaa ka oofiyaan buuri. Cali intuu fiiriyo ku xanaaqay uu iskaga tegay. Cabdullahi bin Jacfar buu u yeedhay oo adeer u yahaadi, walaalkiina dhalay. Wuxuu yidhi, adeeru qabo, ushan qabso, garac ninka, anna waa kuu tirinhayaaye. Wuu ku bilaabay 40 markuu marinhayuu yidhi jooji. Wuxuu yidhi, sidaasuu nabigu iyo Abubakar uu ku dhaqmi jiray. Waagii dambe ayaan annagu ku ijtaadno 40 gaadhsiinay. Wa haadaa axabu ilaya buuri, 40 in lagu daayaana aan jeclahay. Riwaayo kale wuxuu leeyahay wa kullun sunnatun, oo qiso kale ah. 40 in lagu gaabsaday iyo in 80 la geeyaba waa sunna, midna waa sunnatu Muxamadin, midna waa sunnatu alkhulafaa'i araashidiin, saasuu u jeedaa. Waxaa kaloo ku tusi riwaayadii saxiixa ahayd, axad aan xad ka oofiyoo dhinta oon ka danqan ma jiro ilaa midka khamrada cabbe intaan 80 ku dhufto dhinta mooye. Haddaan intaan 80 ku dhufto uu dhinto, magtiisa waa bixin buuhi. Maxaa yeelay waxay iskugu jirtaa xad iyo 40 edbin ah. Marka waa ixtiraaskiisay ka mid tahay imaamku. Wayuxaddu, waa la xadhayaa ninka, wuxuu u gudbay waa wasiilatu ithbaati almuujib buu u gudbay. Wayuxaddu, waa la xadayaa ninkii khamrada cabay biiqraari, qirashadiisa lagu xadi, aw shahaadati rajulayn, ama laba nin ay ka marakacaan cadlayn xorayn ah. Laa biriixi khamrin, khamran ka uriye lagu xadi maayo. Waana khilaaf licamali saxaaba. Xukumkan cinda Shaaficiya waa laga xoog badan yahay. Garu allay taqaanaaye, saxaabadu way ictimaadi jireen. Hadda Waliid ibnu Cuqba markii khamrada lagu qiray, nin baa ka maraati kacay. Ninna wuxuu yidhi, anuu asagoo khamro cabbi ma arage, asagoo mataga hayaan arkay. Wuxuu matagayna khamray ahayd. Cuthmaan wuxuu yidhi, tanatacta fi shahaada, aduu horta makhaariji baa tabi xaruuri, maxaa see u matagay ba hadduusan cabbin? Maad iska tiraa khamru ninku cabbe, anuu asagoo khamro cabbi ma arag, Allah ya alle hee wuu matagay buuhi. Shahaadada tanatuc baa ku jira buuhi. Ninka hadduusan khamro cabbin see u matagi lahaa? Waxaa kaloo ku tusaya nabigu dhowr saxaabi, dhowr ninoo loo keeno khamro lagu eedeeyey, nabigu wuxuu yidhi, ursada, bal afkiisa ursada, afka u dhoweeya. Haddayn af dhoweynta iyo urkeeda iyo suudheedaas aan xukum ku xidhnayn, nabigu ummadda kuma mashquuliyeen. Marka laa biriixi khamrin waa mukhaalif licamali saxaaba. Saxaabadu waxay arkahayeen in hadday kaa soo urto oo ur lahuba uu yahay ay tahay bayino la ictimaadi karo. Iyo wa sukrin sarqaan, laa biriixi khamrin lagugu xadka ku sugnaan maayo. Iyo wa sukrin sarqaan, ninka waxaa tiri khamr cab, maxay waa ka sarqaansan baadi, wuu cabbay ma lihid, way ka soo urtay ma lihid, wuu matagay, waa kan dhacdhacahaya. Muxuu u muqlaysan yahay hadduusan khamr cabbin? Leanna wuxuu gaajuba la muqlan karaa. Soo sidaa ma aha. Binji iyo wax kale intuu cunu daawaa qaban karta. Isdhaafka iyo luudluudku siyaabo badan bay ku yimaadaan wey. Waad fahanteen bay ila tahay. Waqayn matag uu mataga khamro loo qaban maayo. Maxaa yeelay matagu waxaa shay kaloo sharaaba intuu cabbay way khamro u ekaan kartaa. Tanna ayadna waa mukhaalif licamali saxaaba. Labadaa mas'alo, waqay'in iyo laa biriixi khamrin, waa mukhaalif licamali saxaaba. Ama midda sukriga waa macquul. Wayakfi, waxaa ku filan fii iqraarin, qirasho khamro la qirto iyo washahaati marakac laga marakac, waxaa ku filan qowlu shaahidi walmuqiru uu yidhaahdo shariba khamran, sharibtu khamran baa asaga ku filan. Sharibtu khamran, ka markhaati kacayana waxaa ku filan inuu yidhahdo shariba khamran, khamran cabbay, khamruu cabbay, intaasaa ku filan. Asagoo og oon waalayn oo miyir qaba oon la darqiyin oo muslima, howlahaas looma sii baahno. Khamruu cabbay baa ku filan. Waqiila waxaa la yushtaradu, waxaa la sharqiliya warkii weeye, wahuwa caalimun bihi mukhtaarun, wahuwa caalimun bihi mukhtaarun. Qiilka waxay ku duureen Shaaficiyo markay meesha maraya ku anfacaysa, waxay leeyahay alasla fi nnaasi fi hadi almasaa'il waa alcilmu, wannaasu walaslu fi nnaasina waa alikhtiyaaru, walasluna waa cadamu likraahi.
Alaslu waa cadamu ljahli fi hada almasaa'il. Marka qiilka saasay u tuureen, qawiguna waa sida hore. Wahuwa caalimun bihi, asagoo og buu cabbay khamradii, mukhtaarun doortoon la qasbin buu cabbay, looma baahna, waxaa kugu filan shariba khamran. Walaa yuxaddu, la xadi mahayo, xaala sukrihi, asagoo sarqaansan la xadi mahayo. Meesha marka waxaa iskhilaafay nadar iyo athar. Hadday atharkii iyo xadiidkii iyo aragtidii fiqiga iskhilaafaan, waa in atharka la aado. Salafku waxay leeyihiin wakhud min alathari wakhud min alra'yi maa fasara laka alathar. Hadihi qaacidatu alfuqahaa wa ahli sunna waljamaca. Waa sababku waxaa la rabaa shayga xukumkee sharciga ama diinka ama aayadda ama xadiidka inaad horta qaatood iltisaamtood qaayibto. Markaad qaayibto ayaa caqliga Alla ku siiyey waxaa laga doondoonaa wax u hiiliya atharka iyo daliilka iyo xaqa. Laakiin lama yeelo intaad caqliga meeshan dhigato aayadda inaad soo luqunjo baadho. Waa aafada adduunka ka taaga wey. Sunnada iyo diinka iyo xadiidka marka hore qaado, waan yeelay dheh. Ma Ilaahay baa yidhi cala ra'si walcayn? Ma nabigaa yidhi waa yeelay? Ma ummaddii baa isku raacday? Nacam. Kadib Ilaah baa nin ragga kaa dhigay caqligaada intaad dib ugu noqoto waxaad ka raadaysaa ciidan u hiiliya nusuusta u hiiliya. Salafku maxay dhaheen? Wakhud min alra'yi, caqliga waxaad ka qaadataa maa fasara laka alxadiida. Waa riwaayadii naskii waxaa Ibnu Siriin iyo Zuhri fi aakhiri kitaabi shamaa'il litirmidi. Dhaqankaas hadihi ariiqatu ahli sunna. Ahlulbidac dariiqadu waa maxay? Wakhud min alathari maa waafaqa ara'ya wey. Hadihi ariiqatu ahli bidac. Sunnada iyo diinta waxaad ka qaadataa wixii waafaqa maskaxda. Haadihi waa diinu ibliis, iska ilaaliya. Hunaa marka waxaa iskhilaafay atharkii iyo nadarkii. Maxaa loo jideeyey ruuxa in la garaaco? Waxaa loo jideeyey in la edbiyo oo uu xanuunsado, la xawsado. Nin sarqaasanoo talowa kaba saaran haddaan karbaashin warba oma haye, igu wadaa bu iska leeyahay. Maxaad tidhaahdeen? Marka fuqahadu waxay fiiriyeen macnahaasay fiiriyeen, waxay dhaheen walaa yuxaddu xaala sukri waa sida. Laakiin waxaa sugan xagga atharka Cabdullaahi bnu Caymaan, wadaadka loodhan jiray almulaqab biximaar, inuu nabigu xaday asagoo sarqaansan fii xadiidi Abi Hurayra wa xadiidi Cuqbat bn Xaarith iyo xadiidkii Anas buu ku cadyahay. Laba xadiidna waa sariix fi saxiixayn, midna waa daahir. Marka ma atharkaan raacnaa mise nadarkaan raacnaa? Waxaa fiican in la jamciyo. Waxaan leenahay walaa yuxaddu xaala sukrii hadduu talyahon dareenba lahayn, waa la xadi xaala sukri hadduu xanuunka dareemayo. Saasaana lagu jamcinaya. Haddii kale waxaa weeye waa iska hor imanaysa. Sida annagu aan qabnay almihim waxaa nagu raacay oo noogu horreeyey Cumar Cabdilcasiis alkhaliifat alraashid, wa bihi qaala ashacbiyu wa Sufyaan athawri walaxnaaf. Wa sawtu alxaddi wa sawtu alxuduudi, xuduudda soo fasalkan ma dhammayn karo. Wa sawtu alxuduud, usha wax lagu xadahayo dadka lagu karbaashay lagu jeedlahayo, waa bayna qadiibin wa casan, laan dhuubanayo budh bay u dhaxaysaa. Ruuxa marka xadka laga oofin waxaa la rabaa in loo dhexaysiiyo bayna qadiibin, laan dhuuban oo rumay oo kale ah, xawd ruuxa lagu garaaci maayo, iyo wa casan, ul weyn. Ninka madheer geella oola bixi mayno, ushu dhubnayd ee rumayga ahaydna ku garaaci mayno, dhexdhexaad. Wa radbin wa yaabisin, waa casan bayna radbin wa yaabisin, u dhaxaysa ul qoyan iyo ul qallalan, ul jiicamood ah oo ciil angego markaa jiicamada lagu garaacaya. Maxaa saa loo diiday? Midda ingeganna way fududahay oo qalowbadhi way fanine, way jabi, way duuli. Midda qoyana bashaqda ana si xun bay kuugu dhegiyo ruuxa way dilaacin. Ush dhaldhaxadoo marka aan qoyanayn xaggana aan ingegnayn oo dhexdhexada lagu garaacaya. Sidaas marka waxaa ku yimid aathaar dhowra iyo maraasiil saddexa. Mursal Zayd ibni Aslam, nin baa nabiga loo keenay, kadibna xada laga oofiyey buu ihi, ul baa loo keenay weyn, wuxuu yidhi mid ka yarkee. Haddana waxaa loo keenay mid yar bayna haadayni. Yaxya ibnu Kathiir Ataa'i iyo ahar kaloo uu leeyahay wadaadkii la odhan jiray Kurayb mawla ibn Cabbaas, saddexdaa taabici ayaa nabiga ka wariyey. Wuxuu uhi xaafidku wahadihi alaathaaru cafwan, hadihi almaraasilu athalaatha yashuddu bacduha bacdan. Saddexda mursal waxay keenayaan in ruuxa lagu garaaco sawt bayna sawtayni, casan bayna casay. Ayib, Wuxuu uhi wayufariquhu, xadkii buu ku qaybinhayaa ruuxa wax jeedlaya cala alacdaa'i, xubnaha ruuxa jirkiisaa loo qaybin usha. Dhabarku un layska fuuli maayo ama calooshu un ruuxa laga maagi maayo, jirkiisu dhan baa loo qaybin. Xagga kaga rid oo ganaca ka raaci oo bowdiga ku dhufo, lugaha meel walba laga garaaci wey. Waxaan ka ahayn meelaha khatarta sheekhu uu ka reebi doono, lalmaqaatila, meelaha halista mooye. Meelaha halista ah waa laga ilaalin usha, ishoo kale iyo xubinaha, xubinka taranka iyo meelaha ruuxa waa looga duway. Lalmaqaatila, meelaha loo dhinto ee halista ah mooye, iyo walwaja, maxaa yeele wejhu nabigaaba diiday in laga leexdo oon u lagu dhufanin. Idaa daraba axadukum falyataqi lwaja. Qiila waxaa la yidhi wara'sa, madaxana waa laga yaaba. Madaxu waa khatar haddee qacdaas istaba inuu xidid boodaba laga yaabaa, kowba ayuu yidhaahdo. Wara'sa meesha uu sheekhu yidhi waxaad moodaa inuu uu tilmaamay wej daciifa. Qiila maxaynu soo marray? Qiila lagama cabiro qowl Shaafici, waa wej daciifa laga cabiraa qiila fi lminhaaj. Marka wej daciifa ma aha, waa nasu Shaafici fi lbuwayti, nasu Shaafici fi lbuwayti wey. Alqaadi Abu Tayib Abarina wuu rajaxay, a'immadii dambe oo dhanna waa ku raaceen, kadalika Ibnu Sabaaq wa kadalika Abulxasan Alroyaani fi lmaxaasin. Walaa nasa yukhaalifuhu. Marka hawshu marka qiilkan waa khata, Bulqiinas wuxuu waaba khata in la yidhaahdo qiila looma baahno, waa in la israaciyo lalmaqaatila walwajha walra'sa la yidhaahdo. Maxaa yeele Shaafici kamama sugno qiil odhanaya ama qowl odhanaya madaxa waa lagu dhufan karaa, marka waa khata. Almuhim, Sayidina Abubakar ba waxaa laga wariyaa nin uu xad ka oofinayey yuu ninkii garaacay wuxuu yihi madaxa ka bilow, madaxa ka garaac, lianna shaydaana fi ra's. Shaydaankii u diray khamrada iyo balaayada iyo idibdarrada u dirayba wuxuu dhex fadhiyaa madaxa, madaxa ka bilow. Marka xaafidku wuxuu yihi asarka waa daciif. Walaa tushaddu, la xidhi maayo, yadu, gacantiisa la xidhi maayo. Marka la garaacay gacmaha waa loo sii dayn, ha ku gabbado. Ma ogtahay baashu xadgobanimaa la rabaaye, ninka nafta laga goyn maaye tii la xidhxidho oo meel la dhigto la nafgoyo hawshu ma aha. Gacmaha waa loo sii dayn, lama xidhaayo. Sidaasuu nabigu yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam. Walaa tujaradu, laga diiri maayo hiyaabuhu, dharkiisa, ay alkhafiifa, mara khafiifa oo cawra asurta loo sii, qamiis, tiishaad, shaar jilicsan, kubeerto looma ogolo, jaakatiin culus looma ogolo, koodh looma ogolo. Nin koodh qaba ma hawlihii dugsilayda macalli aad noo garaaci jiray baan haddaan cubno oon shan finaad xidhanno yaa haddana korka finaad ka xidhan jir say ushu kuu gaadhin. Walaa tujaradu hiyaabuhu, dharkiisa khafiifka ee ushu ay ka gudbi karto laga siibi maayo, laakiin dharka usha dalfinaya waaweyn waa laga siibi, laanno muhiimaddu waxaa ninku inuu xanuunsada la doonaya, edab yeesho. Wayuwaala, waa la israraacin addarba, garaaca. Intaad ku dhufato ul 10 daqiiqa kadib haddana markuu ay xanuunku baaba'o laxawgu dhammaado haddana ku celi ma aha, waa la israacin ushu, waa inay isgargaadho. Baxaytu meel baa la israacin usha yaxsulu uu hirgelaya zajrun, caabin iyo wa tankiinun, xanuujin. Mar dambe inuusan noqon waagii ulihii kugu dhacay soo garan mays iga daa khamra inuu dhahaa la rabaa. Haddii laakiin baasha ay noqoto kolba ha la taabto, hawshaas suuragal ma. Intaasaan ku dayna, wallah subxana wa tacala aclam.